Haddaanse ka dego kursiga, gobolka Sool wuxuu ka baxayaa gacanteenna, sidii inuu haddaba gacanta ugu jiro. Wuxuu kaloo ku yidhi, haddii aan ka soo baxo gobolka Sool, beelaha kale cidina u taag heli mayso, way kala dareerayaan. Sidaa daraaddeed, hadduusan qof inaga hadhayn, ninka ugu dambeeya inta uu ku dhimanayo waynu ku dhimanaynaa gobolka Sool. Taas mid yaroo Habar Jeclaabaa marka warkaa maqlay, markaasuu xantaasaa soo gaadhay, markaasuu wuxuu yidhi, Muusow.
Muuse Khaniis, wallaahi bilaahi talaahi inay Dhulbaanta intay ku qabtaan sidii Qadaafi, Muusow, ay surwaalka Laascaanood kaaga dhex bixiyaan kuu wataa baan ka baqaya. Ya waa nimankaa Habar Jeclay halkaa jiid iyo Gooja Hadda ka soo hadlaya. Ya eele daran walbaanu naha waryaala siree waad aragtaa raggii askarta hasay u qurmayaan hooyadiin iyo askar baanu naha iyo qaran baanu shaqayn nabaha u wastee. Hadalkayga gubaabadiisa haddaa maqlaysaan, tolka Habar Jeclo maanta oo kale waa maalintii la isgubaabin jire. Baxa baxa oo ciidamada oogya iyo
Guddoomiyaha golaha eenu ka dhignay inuu noqdo bridge-ka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Bridge-kii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii nagu qarxay buu noqday maanta.
Liibaanow, bal qaabkii ay u hadlayeen wax yar nooga taabo.
የወይነ በእውነት እናንተ ተሞቶ ጨረሳ ከእዕትራፍ እንደስ ያልነተና እንደኖ የሰራሻላና ቻና ቻና ዓብድርዛቅ ኸሊፍ ወይነ ዘንዳኖ ኻይናነው ደውለትናነው ቀረናነው ሰላምናነው ጁነታነው።
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media, aad uga barateen warar sugan. Subax wanaagsan, soona dhawaada, sina share gareeya muuqaalkan markuu soo gaadho. Ha ilaawin inaad soo follow garayso haddii aad page-kayga la socoto. Sidoo kale ha ilaawin inaad soo subscribe garayso haddii aad dhinaca YouTube-kayga daawanayso. Inta badan dadka anigu ma xasuusiyo, waxaan sirada way isgaranayaan, laakiin ayaanta waxaad moodaa inaanay dad badan igu soo biirayn. Sidaa darteed igu soo biir ayaan kaa codsanaya. Intaas kadib waxaan la wadaagayaa wararka aan saaka idin hayana ugu waaweyn ee shirkii shalay gelinkii dambe dhex maray Muuse Juudaan iyo madaxweyntiisa uu ugu horeeyo Saleeman Gaal iyo Ina Kaahin ee ku saabsanaa gobolka Sool, waxyaabihii laysku waafaqay, waxyaabihii ay ku wada hadleen, sida ay noogu soo warramayaan cadowga gudaha ama sirdoonka gudaha, hadba sidii aad u taqaanid. Wixii halkaasi ka dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee barnaamijka kusoo qaadan doonaa qarowgii ka dhashay casilaadii Cabdirasaaq Khaliif. Dadkaasi qarwaya lama soo koobi karo, tiradooduna way beeleen, way tira beeleen micnaha. Dhowr qof ayaan kasoo qaadan doonaa oo uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Faysal Cali Dhurwaa. Faysal Cali Dhurwaa iyo qaar kaleba gadaal ayaan u dhigan doonaa. Hase ahaatee waxaan ku hormarayaa warka xasaasiga ah ee ku saabsan Muuse Juudaan iyo qorshaha uu maleegahayo. Ugu horeyn, markii shalay ay halkaasi ku shireen Muuse iyo kooxdiisu, waxaa laga wada hadlay sida caadada ahayd dagaalka gobolka Sool. Muuse wuxuu yidhi, haddaan ka soo baxo anugu gobolka Sool yaan xukumaya, haddaanse ka dego kursiga, gobolka Sool wuxuu ka baxayaa gacanteenna, sidii inuu haddaba gacanta ugu jiro. Wuxuu kaloo ku yidhi, haddii aan ka soo baxo gobolka Sool, beelaha kale cidina u taag heli mayso, way kala dareerayaan. Sidaa daraaddeed hadduusan qof inaga hadhayn, ninka ugu dambeeya inta uu ku dhimanayo waynu ku dhimanaynaa gobolka Sool. Odaygii madaxweynaha ee mutulka ahaa ee gurtiga u haystay, muxuu ahaa magaciisa, Saleebangaal, wuxuu yidhi mutafaq, waa ku raacay. Ina Kaahin dameerdhaan raacday, waan ku raacay. Haddaba waxaa la yidhi bunkii la duba baa layidhi boodboodkiisaa laska rabaa, meedhihi jiray Xamarku. Haddaba wixii lagu geli lahaa baa laydinka rabaa, soo ururiya beelbeel, waa inaad uga keentaan hadda 2000 oo askari oo ciidan beeleedaan u baahanaha. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in isla xalaba weerar ay qaadaan, weerar gaadmaa oo fulaynimo ah, markay ahayd 3dii habeennimo ama 3 AM hadda qof isu yaqaano. Hadda waa lasoo dhaafay waqtigaasi, wuuna fashilmay dabcan kadib markii ciidanka xaqudirirka ay ka war heleen weerarkaasi fulaynimada ah ee gaadmada ah ee ay isla qorsheeyeen kooxda Muuse Juudaan. Kadib waa ay joojiyeen markii laga war helay, ileen iyagu indho soo jeeda ma weerari karaane, waa reerkaa dabadabada u weerarka u gale. Ina Intaa markii laysku waafaqay oo la yiri waanu kugu raacnay inaad Muusow magaalada aad weerartid inta ka ugu dambeeya dhimanayo, ayaa waxaa lagu yidhi haddaba waxaad keentaan 2000 oo ciidan. 2000 bal xaggay ka keenayaan Saleebaangaal iyo Ina Kaahin? Xaggay ka keenayaan 2000 ee ciidan beeleedka ah? Qabiiladiibaa halhal loo soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi wareegyadii hore reerihii keenay inoo soo tiriya. Horta beesha Habar Jeclo waan kaaga mahad celinayaa buu yiri ee ninka la yidhaahdo Ina Kaahinow, waad ku mahadsan tahay inaad beesha Habar Jeclo hadda ka hor kooxdii aynu ku shidnay dabkii hore aad ka keento. Haddana maxaa lagaga fadhiyaa? Intii in la eg. Mid yaro Habar Jeclaabaa marka warkaa maqlay, markaasuu xantaasaa soo gaadhay, markaasuu wuxuu yidhi Muusow.
Muuse Juudaan, Muuse Khaniis, wallaahi bilaahi talaahi inay Dhulbaanta intay ku qabtaan sidii Qadaafi Muusow ay surwaalka Laascaanood kaaga dhex bixiyaan oqsaan baa ka baqaya. Ya waa nimankaa Habar Jeclay halkaa jiid iyo Gooja hadda ka soo hadlaya. Ya eele daran walbaanu naha waryaala siree waad aragtaa raggii askarta hasay u kulmaya hooyadiin iyo askar baanu nahay iyo qaran baanu shaqayn nabaha u wastee. Hadalkayga gubaabadiisa haddaa maqlaysaan, tolka Habar Jeclow, maanta oo kale waa maalintii la isgubaabin jiray. Baxa baxa oo ciidamada ooggeeya.
Wiilka Habar Jecla horta tolkii waa u yeedhayo, inay maqli doonaan ma garanayo, kolley u yeedh. Sidoo kale waxaa laisla soo qaaday beelo badan, beelaha Hargeysa ku nool, sida dee beelaha Garxajis oo kale, beesha Muuse ee Habar Awal oo kale. Habar Jeclada iyadu de kolley uma malaynayo mar kale in la gaadayo mari dagaal la hadago. Waxaa kaloo laisla soo hadal qaaday beesha Gadabiirsay. Gadabiirsay waxa la yidhi raacii horeba hadal bay keeneen, ma hadday keenayaan? Marka kolley 2000 ee ciidan siduu ku keenaya Muuse Allahu yaclam. Ha yeeshee diyaar iyo nus baanu u nahay bay ku raaceen labadii odaye ee Habar Jeclo. Laakiinse beeshii Habar Jeclo see loogu noqonayaa weeyaan su-aasha meesha taala. Muusese beeshiisa Habar Awal ma ka keeni karaa? Iyagoo hadday ku keenaan kunka kale isagu ma keenaya? Waa su-aalaha ay bulshadu isweydiinayso, jawaabtana u baahan. Inta haddii aan kaga gudbo ee wararka sirdoonka ee naga soo gaaraya Muuse Juudaan iyo kooxdiisa, waxaan u gudbayaa iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif, waxyaabihii ka dhashay iyo sidii ay ula jahwareereen maamulka argagixisada SNM. Hadaladii halkaasi ay ka lahaayeen waxaa goobjoog ka ahaa, islamarkaana inooga warbixinaya oo bal sawir naga siinaya ninka lagu magacaabo Liibaan Alcadaala oo aad wada garanaysaan. Liibaanow, bal qaabkii ay u hadlayeen wax yar nooga taabo.
የወይነ በእውነት እናንተ ተሞቶ ጨረሳ ከእዕትራፍ እንደስ ያለተና እንደኖ የሰራሻላና ቻና ቻና Cabdirasaaq Khaliif weyne zandano khayinaano dowladnaano qarannaano salamnaano junataano.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Liibaan, waad naga qoslisay, waad mahadsantahay. Wallaahi bilaahi, qarannaanu salamnaanu Cabdirasaaq Khaliif ka fadhiya. Aniga maxaar ma aqaani ilaa meesha maxaaran, ilaa maxaaran meesha kula dagaalamayna dad caadi aynu moodayni. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cali alcadiim. Bal dadka uu sheegaya mid ka mid ah oo isagu caadi ugu dhuftay wax yar ma dhegeyso.
Anigu nin dhalinyaro baano Maraykan iyo Ingiriis iska dhalay.
Yaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, maxaa tidhi?
Anigu nin dhalinyaro baano Maraykan iyo Ingiriis iska dhalay. May maqlaysaa?
Waalida ayaa dhaliyey, waalida ayaa dhaliyey. Balaynu dhegaysano odaygii ugu weynaayo dhabanada madow, odaygii dhabanada madow waxa yidhahdo.
Maanta waxaan maraynaa halkii 88-kii.
88-kii ah.
Dadkii Ilaahay inaga badbaadiyey.
Ilaahay inaga badbaadiyey.
Ee Maxamed Siyaad Barre isticmaaliyey waa Muuse Biixi ayaa jaaniskiisay nimanka. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah.
Miyaad ooyi?
Marka xilku u tago.
Oday weynow ooyaya, ceeb waaye.
Saasaa uu dadku u baabao, sharaftu kaga tagtaa.
Haye.
Ninkii aynu saarnay guddoomiyaha golaha aynu ka dhignay inuu noqdo bridge-ka isku xidhaya innaga reer Laascaanood.
Hee.
Bridge-kii muu noqone, bamkii buu noqday.
Bam.
Bamkii nagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii oo kow ka yahay generaalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon.
Cambalaash. Ina Cambalaash hadduu wax ku tarayo, anaga magacii kaga ciyaaray iska hayso, hadduu wax idin tarayo iska hayso. War Cabdirasaaq Khaliif shaksiyadiisa ama waxa uu sameeyey ama waxa uu yahay hal erey baa idinkaga filan. Halka ereyga idinkaga filanna wiilkan baa soo gebagabeeyey ama soo koobay.
Si wacan dhagahiina ii siiya.
Xabad dheemana oo xero adhi ka soo dhex baxday yuu noqday, haa, sababtoo ah dee xanjadii wuu calaliyey, wuu calaliyey, macaankii markuu ka dhamaystana wuu tufay. Maanta waa qofka ugu macnaha iyo saamaynta badan Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan marka laga hadlayo, haa, ma aha SSC. Waa maanta waa qofka keliya ee Soomaali oo dhan ay wada fiirinayso wey.
Warkuma idin dhacay? Wuxuu yidhi waa dayman xero adhi. Xero adhi maxaa yaalla? Dhiiqo iyo digo iyo de waxyaaba hadda xilliga roob baaba da-ayo, dhiriq miyaa la dhihi jira? Dhiriq baaba dhex taalaba. Waa dayman xero adhi kasoo dhex baxay, fahanteen? Intuu idinla joogana waxay ahayd intay xanjadu macaanka leedahay. Markuu calaaliyo calaaliyo, muudsaday muudsadayna wuu tufay. Ee hungurigiina dibu laqa. Mid kalena waan idiin raacinayaa: ninku waa nin Dhulbahante ah oo Siciid Harti oo Harti Koomba oo Koomba Kablalaxo Kablalax Daarood oo Daarood Ismaaciila. It's not easy and he is not Idoor. Bartaa ku qorta, Cabdirasaaq Khaliif is not Idoor. Waa inaad tirahdaan beritoole. Wax kaloon idiin sheega garan maayo. Nin magaaladiisii jooga oo magaaladiisii u shaqaynaya oo intuu xilka hayna magaaladiisii u shaqaynayay oo dadkiisa u shaqaynayay, maantana dadkiisa u shaqaynaya. Waxaad u daba oydaan dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Isagaa idinku yidhi. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan halasii share gareeyo, halasii gaadhsiiyo Soomaali diidka. Hana ilaawin subscribe, hana ilaawin follow, muuqaalkana like saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.